Waa tan weelkii saas u wada yaallaa. Annaga waxaan soo gadanay maaha, waa waxaan ku ijaaranay weeye. Qiimaha guriga iyo guryaha sida loo helo, insha Allahu tacaala, videoga qaybta dambe baan isla video kan aan ku sharaxayaa, oo ujeedkoodu yahay inaan cimrada idin ku dhiirigelino, inaad timaadaan, inaad ka faa'iidaysataan. Haddaan maaragtay xariga ka jarayaa talaagadii. Waa taa talaagadaadi weyn waaye. Bahalkan dabqaadkii unsiga waaye, waa meel la rabo in maaragtay la carfiyo. Aniga laftigaygu kug waa noqonayaa, maalmaha qaarkood waa geli doonaa. Cali Aadan Muumin saambuuskan ku fiicanahan ka hayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa kusoo dhiirigelinaynaa xaramka kaale, walaalayaal. Wallaahi oo bilaahi, dad badan oo awooda laakiin meelo kale ku mashquulsanaa laga yaabaa inay jiraan. War kaalayaan leenahay, war bisha ha laga faa'iidaysto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis sugan baa waxa laga hayaa: bisha Ramadaan qofkii cimraysta bisha Ramadaan wuxuu la mid yahay qof aniga ila xajiyey oo kaleeto. Waxaan ku talagalnay haddii dadka qaarka ay naga soo duldhacaan in aan labada tan furaash waxa weeye aan halka u dhigno, insha Allahu tacaala. Maxaan marka hoteelka aanan u degin oo aan u degnay, maxaa la yidhaahdaa, guriga aan u degnay dhowr sababood darteed. Lamber 1, nafis badan, waa meel cidlo ah oo aad ku nafisayso oo gurigaaga oo kale ah. Lambar 2, cuntadii jikadaan ku karsanaynaa. Waa jiko aad iyo aad u weyn weeye. Halkan waxa waaye waa meesha cuntada lagu karin lahaa. Halkan waxaa noo taala qasaaladii dharka lagu dhiqi lahaa. Haddaad 10 cisho imanaysid, waxa kuu fiican hoteelka, isagaa kuu jaban. Hoteelo Soomaali leedahay baa jira aan idiin soo duubi doono, high quality ah, maasha Allah. Odaygii inuu asxaabulmaka noqday oo magaalada deegaan rasmiga ka noqday marag waxaa ugu filan. Hoteelkii waa ka raystay. Sanadka guriga aan idin tusi doono baan ijaartay. Dee shiina baahna bakhaylnimona waa la igu xantaa iyo inaa inta badan jeebka, maxaan ku idhahdayey, aan dhaqaaleeyo. Halkan dadku markay kugu soo garaacaan baa kala hadlaysaa. Marka guriga kan keligay ma ijaaran, dhowr asxaabteeda ah oo Cali Aadan Muumin ka mid yahay baan isku ijaaranay. Waxaa la socotaan Maka xilliga kan oo kale ilaa 30 milyan oo dadaa yimaada. Hoteeladu waa buuxaan, waa sii qaaliyoobaan. Haddana adoo lacag kasta bixinaya ciriiri baa ku dareemaysaa. Marka guriga kanaan maaragtay kiraysanay waa saddex qol. Halkan waa fadhigii. Si fiican oo lakasjari ah buu u sharaxan yahay. Dadka Alla wax siiyey waa ka muuqataa. Marka halkan fadhigii weeye. TV qolada ay yidhaahdaan smart TV baa noo yaala halkan. Waxaan ugu talagalnay, loogu talagalay, ujeedku yahay inaan maaragtay ku nasanno, ku sheekaysano, maxaan ku idhahdayey, TV-ga iyo maaragtay Netflix kiiba xataa leeyahay, iyo xilliyada ciyaaruhu jiraan inaan ciyaaraha ku daawano. Fadhi weyn laga taxadiray weeye runtii, maasha Allah. Dikoorku aad uu fiican yahay. Qol kasta gurigu wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Qol kasta qaboojiyaha air conditionka noocii dame ah baa ku xiran. Intan waa fadhigii. Gurigu dabaqa ugu sarreeya waaye, waa dabaq, marka dabaqa ugu sarreeya waaye. Halakan waa waxaa loogu talagalay store yar, alaabta baa noogu xiraysan. Halkan waa miiskii qadada, jikuu noo leeyahay. Shaqaalaan qabsanay oo maaragtay weli inkastaysan cuntadii noo bilaabin, oo hadda aan 2 beri keliya joogno, caawa ee laba noo tahay. Iyaga halkan, maxaan ku idhahdayey, cuntada noogu karin doona. Hotel mar kasta looma socon karo. De cuntada hotelku waxa weye waa ku daashanaysaa. Marka halkan waa meeshii lagu qadayn lahaa qadada. Halka waxaa la keenayaa Ramadaan weeye, cafwan, waxaa la keenayaa afurka iyo, maxaan ku idhahdaa, cashada iyo suxuurta. Waa xilliyada aanan ku afuraynin masaajidka xaramka, inkastoo inta badan aan masaajidka xaramka kusoo afurno, cashada aan halka usoo aadi doono. Qolkan waa qolkayga weeye. Labada qoloo kaleetana halkaasi ku yaalin. Hadda ma furayo, waxa weeye waa qolo laga taxadiray weeye, laakiin waxaanan u furaynin hadda dhaqan maaha meeshaa seexan lahayd inaad duubtid weeye, waa shaqooyin lagu yaqaano dumarka. Jikadii waa tan. Waa jiko aad iyo aad u weyn weeye. Halkan waxa waaye waa meeshii cuntada lagu karin lahaa, naqasqaadihii. Halka waa meeshii de wax lagu abaabuli lahaa. Maacuuntii waa u dhammaystiran tahay, qaadooyinkii, mindiyihii, wax walba halkaasi ku jiraan. Lagama hadli karo. Waa kan wiciyadii, waa tan. Wiciyadu ma baahnin, micnaha weelkii waa yaallaa. Halkaa qashinkaa la iskaga gurayaa. Tan waa talaagadii. Waa cusub tahay, weli ma aanan furin oo ma aanan soo adeegin. Gabdhihii noo khidmayn lahaa weli ma aysan iman. Marka waa kaas, haddaan maaragtay xariga ka jarayaa. Talaagadii waa taa, talaagadaadi weyn waaye. Bahalkan dabqaadkii Unsiga waaye, waa meel la rabo in maaragtay la carfiyo. Halkan marka waa jikadii, halkana ujeedaan waa tan, wax walbaa waa pro. Tan waa tii maxaa micro, tii wax lagu roodhigii lagu kululeysan jiray, microwave-ki weeye. Wiciyaddu waa u dhammaystiran tahay. Aniga laftigaygu kug waa noqonayaa, maalmaha qaarkood waa geli doonaa. Cali Aadan Muumin saambuuskan ku fiicanahan ka hayaa. Waa arki doonaa bal qaabku ishadana insha Allahu tacaala wuxu bahalkeeyo. Waa tan weelkii saas u wada yaallaa. Annaga waxaan soo gadanay maaha, waa waxaan ku ijaarinay weeye. Qiimaha guriga iyo guryaha sida loo helo insha Allahu tacaala videoga qaybta dambe baan isla video kan aan ku sharaxayaa. Marka waa kaas. Halkan waxaa noo taala qasaaladii dharka lagu dhiqi lahaa. Waxaa la socotaan Maka Soomaali badanaa iska timaada. Dad waaweyn baan nahay, waana lasoo martii karaa, weliba caan caan dhalay ah oo Snapchatka iyo meelaha lagala socdo. Waxaan ku talagalnay haddii dadka qaarka ay naga soo duldhacaan in aan labada tan furaash waxa weeye aan halka u dhigno insha Allahu tacaala. Marka jikadii waa taa, saasay u habaysan tahay. Qolalkiina waxa waaye macal asif waxa weeye gabar baa qol la duuba lagu yaqaanaa hurdo, duubi meyno. Marka waa kaas. Guriga kan oo kaleeto markaan ka hadalno qiimaha guryaha kan lagu kireeyo, qiimuhu dee waa qof iyo meeshii laga helo, laakiin annaga guriga kan hadda wuxuu noogu ijaaran yahay $2,900 calaa qol. Wuxuu noogu fadhiyaa, waad dareemi kartaan, wuxuu noogu fadhiyaa 900 iyo wax la jira buu calaa qol noogu fadhiyaa. Halkaa store yar baa noogu yaala. Maxaan marka hoteelka aanan u degin oo aan u degnay, maxaa la yidhaahdaa, guriga aan u degnay dhowr sababood darteed. Lamber 1, nafis badan, waa meel cidlo ah oo aad ku nafisayso oo gurigaaga oo kale ah. Lamber 2, cuntadii jikadaan ku karsanaynaa. Number 3, bacdamaan muddo badan joogayno, marka dhaqaalaha hoteelka kaaga baxaya la isu barbar dhigo iyo dhaqaalaha guriga, waxa naasilan oo aad u jaban dhaqaalaha guriga kaaga baxaya. Siyaabaha iyo maaragtay siyaabo kaleetoo badan baa ka mid a. Sidoo kale hoteelada xaramka u dhow dhow ama waa qaali ama aad ba ciriir u yihiin. Qolalka qaarkood waxaa laga yaabaa saddex laba sariirood baa taala, guriga kana inay la qiimo yihiin baa laga yaabaa, gurigaa dhan inay la qiimo yihiin. Iyo bacdamaan muddo badan joogayno, aniga iyo Cali Aadan Muumin, 1dii bisha Rabadaan halkuu noogu dhashay, ciidda ka bacdi baan laabanaynaa. Marka waa 30 cisho. Marka 30 cisho dee dad alla wax siiyey oo kooban baa hoteelada qaaliga ah ka bixi kara. Marka waana hadal badannahay, dad iska sheekeeya, asxaabul bulsho ah baa nahay, mararka qaarkood wax duubanaya. Maxaan ku idhahdayey, siyaabaha badan dartood baa ka mid a waxyaabahan maaragtay guriga aan u kiraysanay. Xaramka anu saddex jeer baa imi. Markii ugu horreysay 3 maalmood baan joogay, hotel baan degay. Markaas waqtigu waa igu koobnaa, gurina kamaanan gaari karin, hotelka ay fiicnaa. Sidoo kalena xilli aan Rabadaan ahayn bay ahayd oo bishii December 2022kii markaan World Cupka aan kasoo noqonayay. Laakiin hadda muddo bilaan joogayaa, marka aadaan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa xaramka marka la imanayo cimrada qaarkood inay fikrado kala duwan ka haystaan. Hoteelaa jira, hoteelo Soomaali leedahay baa jira, qiimahoodu macquul yahay, aad runtii u diyaarsan. Barnaamij aan idinka soo samayn doono, aan idin dhex geyn doono adreesyadooda iyo maaragtay meelaha laga helaa arki doontaan. Qofkii family ah oo kaleeto oo raba inuu xaramka muddo dheer joogana, waxaan anu kale kula talinayaa inuu guryaha kan oo kaleeto intii karaankiisa ah hadduu waqti badan joogayo uu qaato. Anigu guriga kan oo kaleeto caa'ilo aad ugu fiicnaan lahaa. Marakan reerka inaan soo kaxayaan rabay, caruurta iyo maaragtay xaajiyadda, laakiin iima aysan saamixin, sababtoo ah ciyaalkii baa waxa u furnaa iskuuladii. Marka insha Allahu tacaala hadday ii suurta gasho, waqtigu ii saamaxo, Ilaahay isulan siiyo, bisha December oo xaramkana ciyaalka uu xilligaa ku fiican yahay oo la geyn karo oo uusan saxmad badan aysan ka jirin, xilli qabooba ah, xilligii gaaladu Christmaska ay geli jirto, iskuullada la xiri jiray ah, xilligaas hadda kolley aan qorsheynayna inaan guri maaragtay booking garaysto, tigiradana aan sii booking garaysano. Marka xaramka si fududaa lagu iman karaa. Dowladda Sacuudiga hadda wax badan ay aada u fududaysay. Cibaado keliyana maaha, waa waxaa laga yaabaa inaad vacation meel kale u aadi lahayd oo dhaqaale kaaga baxaya dhaqaalaha xaramka ka badan oo kaaga bixi lahaa adoo aan cibaadaysanay ciyaara iskaga jira. Halkan waa cibaadaysanaysaa. Sheekh Mustafa waxaan ka hayaa waa meel loo dalxiis tago dhulka ugu fiican waaye. Cibaado keliya maaha, waxa waaye waa dalxiisaysaa dhulkii, maxaan ku dhahaa, asxaabtii raggii rag ahaa Mustafa suu hadalka u dhigay baa arki doontaan. Wadanku aad iyo aad buu u diyaarsan yahay. Jidda inta badan laga soo degaa.
Aniga Jidda hadda 2 habeenaan soo joogay, magaalo sida Dubay oo kale ku socota weeye, adeeg kasta aad ka helaysaan. Sidoo kale Madiina oo aan aadayo Jimcada wixii ka dambeeya, aan rabo inaan xaggaa kasoo xirto cimrada, iyaduna waa magaalo aad u degan, u qabow, u wanaagsan. Marka dadka Soomaaliyeed waa kula taliyaa intii karaankooda, intii awoodda, intii maaragtay Ilaahay u sahlo, solonsiiyo, halka uu ka casumo inay yimaadaan. Waxaana idiin ballan qaadayaa hal mar haddaad timaadaan xaramka inaad sanad walba imanaysaan oo sida quutul daruuriga loogu xisaabtamo aa ugu xisaabtami doontaan. Sababtoo ah waxa weeye markaa aragto wanaagga yaalla, culays badan inuu kaa degayo, cibaadadaadii inaa kusii adkaanayso, xariggii adkaa maaragtay adiga Ilaahay isku keen xiriyay inaad si fiican u qabsanayso, maxaan ku dhahdaa, wax badan oo maaragtay ay kaa degeen adaaba dan u imanaya. Marka gurigaygii waa kan, waxa weeye Cali waa garanaysaan, Shiino Culina waa garanaysaan. Waxaan idin leenahay warar fiicana insha Allahu tacaala oo ujeedkoodu yahay inaan cimrada idinku dhiirigelino, inaad timaadaan, inaad ka faa'iidaysataan. Halkan space fiican bay leedahay. Guriga waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Gaariga hoos buu xataa parking buu noo leeyahay, gaaraan wadanaa. Marka wakaas dadka Soomaaliyada oo dhan waa kusoo dhiirigelinaynaa xaramka kaale walaalayaal. Wallaahi oo bilaahi dad badan oo awooda laakiin meelo kale ku mashquulsanaa laga yaabaa inay jiraan. War kaalayaan leenahay, war bisha ha laga faa'iidaysto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis sugan baa waxa laga hayaa bisha Ramadaan qofkii cimraysta bisha Ramadaan wuxuu la mid yahay qof aniga ila xajiyey oo kaleeto. Waa garan kartaan faa'iidada ku jirta. Sidoo kale cimrada dhowr jeeraa ku noqonaysaa. Hadda aniga dhowr jeeraa ay qorshaysan aniga Caliba inaan soo cimraysano. Sanadkii hore dhowr jeeraan cimraystay. Naftaada keliya uma cimrayn kartid, waxaa u cimrayn kartaa waalidiintaadii horeeto hadday geeriyoodeen, hadday dhulyaal yihiin oo aysan kuusoo qaadmaynin, ayeeyooyin, awoowayaal, maxaan ku dhahdaye, aad jeceshahay, wanaag la jeceshahay, aakhira ugu tegaysaa camalkaasi adaa u shaqeeyey. Marka dee adduunkana wax lagu tabco dad baa u fiican. Intee uurka lagugu siday, intee dusha lagugu siday, haddii hooyadaa noosha iyadu uurka ay kugu sidoo noosha weli iman karto, ayeeyadii iyada kusoo qaadaa laga yaabaa inay aakhira jirto ama dhulyaal tahay oo aysan iman karin. Marka dhowr jeeraa cimraysanaysaa, iyaga qaarkood ula niyoonaysaa, waa ducaysanaysaa. Anigu halka markaa imi waxyaaba badan oo igu taagtaagnaa baa jiray oo markii aan ducaystay wallahi ii furfurmay. Sidoo kale waxa waaye dee nin iska dhalinyaro aan ahaa, waa iska boodbood badnaa, miisaan badanaan dareemayaa. Maalin dhowto nin dhalinyaro ah oo magaaladan deganahay ila degan baan bas wada raacnay. Markaas wuxuu igu yidhi cimradii aaday kaaga muuqatay, qayladii badneed waa kaa yaraatay, micnaha deganaa badanaa ku dareemaysaa. Dembiyo waagii horeta laga yaaba inay sahli la ahaayeen ama si fudud oo sibiqa sibiqba ku gasha aan ugu dhici jiray, wallaahi bilaahi markaan halka imi waxa weeye mar walba halkaan soo xasuusta, markaasaan ka joog dhahaa. Ilaahay waa isoo hadeeyey, inkastoo wax badan ii dhiman yihiin. Waa waxaan ugu soo noqnoqdo maalin walba, waa guri la dhisayo, waxbaa kuu kordhaya, ya dan baa kaa dhacaya. Maxaan ku dhahdaa, markaad tagtid waxaa laga yaabaa dee bini aadanaa leeyahay, waxa weye bini aadamku waa degdeg badan, Ilahay baa inoo sheegay waa daciif. Waxa weeye si fudud baa wax laga yaabaa inaa khaladaad isaga dhacdo. Markaad timaadid waa cibaadaysanaysaa, muluq waxa weeye halxal dhalay reer mudugii sidiisii baa wax kasta ka noqonaysaa. Marka walaalayaal, hoteeladana barnaamij gaara baa idinka soo samaynayaa. Hoteelo waxaa jira dadka 10-ka dambe imanayo kale guri ma anfacayo. Haddaad 10 cisho imanaysid waxa kuu fiican hoteelka isagaa kuu jaban. Hoteelo Soomaali leedahay baa jira aan idiin soo duubi doono, high quality ah, aan soo arkay, aa maaragtay si fiican ugu degi kartaan, xaramkana u dhow. Aniga guriga kanaan deganahay xaramka wuu nisaaran yahay, wax yaruu noo jiraa. Marka bacdama xaramka gawaarida looma ogola, xataa taxi looma ogola. Marka waxaan samaynaa gaariga hoostu noo yaalla, habeenkii markaan meelaha rabno inaan u casho tagno ama magaalada soo yaro wareegnaa gaariga qaadanaa. Laakiin maalin markaan rabno inaan xaramka kusoo tukano ama kusoo afurno, hoosaan u degnaa. Waddada tan weyn baa basle, baskaasaa fuulaysaa, siduu ku wado waa free, xaramka ku hordhigaya saacadda salkeeda, markaasaa fuulaysaa xaramka. Marka hoteelo xaramka u dhow, kuwa basasle baa jira, inaad timaadaan baa muhiim ah. Waana idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shiino Culay oo ujeedkiisu yahay intaa bisha Ramadaan lagu jiro inaan barnaamijyo anoo cibaadadaydiina wata oo camal fiican raba inaan la imaado, idiin soo ducaynaya. Maxaan rabaa, nafteyda raba inaan xagga aakhiro u jiido, haddana idinka barnaamijyo badan inaan idiin soo diyaariyo oo idinku dhiirigelinaya inaad halka timaadaan. Xog moog xaajo waa bi'iya. Dad badan baa xaramka markay maqlaan waxa weeye jeebka saa ugu dhigayo, moodaya inuu malaayiin ay ku bixiso. War waa iman kartaa, xoolo naftaada aa gelisid oo aakhira aa u shaqaysa, aakhira wax kaa tara wax ka fiican ma jiro. Daar la dhiso iyo adduunyadaa looga tegaya, daarta aakhiro baa ina wada horan, iyadaana muhiim in loo shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.